Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Cashirkeena maanta aynu qaadan doono waxaa weeye layers part one baynu waliba qaadan doonaa, sababtoo ah layers waa badan yahay, macnaha casharo badan inaan ka qaadano ayaa fiican. Saasaan sameyn doonaa insha Allah, maadaama uu layers aada u ballaaran yahay, layerskuna uu yahay sheyga ugu muhiimsan marka toolska laga yimaado. Toolska ugu muhiimsan, sheyga kale ku xiga waa layerska. Saasaa darteed waxaynu sameyneynaa inaan dhowr cashar ka qaadano ayaa isku daynaa insha Allah. Marka waxaynu baran doonaa sidee layerkaaga layerka macnaha ay haysatid mid kale sida looga kormariyo, layerkaaga sida hiding loogu sameeyo, layerkaaga sida loogu sameeyo group, layerkaaga sida oo maxay ahayd oo mid cusub loo sameeyo, sida layerkaaga duplicate loogu sameeyo. Waxaasoo dhan ayaa qaada, sida iyagoo dhan manage laysaga dhigo. Horta waxaas, kuwaas iyo kuwa kale oo badan baa baran doonaa insha Allah. So maanta cashirkeena maanta waxaa weeye layers. Waxaa ugu horeeya ee ugu muhiimsan Photoshop marka la joogo waa tools, waxaa ku xiga layers, sheyga kale ku xiga waa panels. Layerska markasta wuxuu kaaga soo muuqanayaa qeybtan oo maxay ahayd panelska ka hooseysa ayuu kaaga soo muuqanayaa. Layerska marka oo la abuurayo, marka aad document abuureyso, ugu yaraan wuxuu si automatic u yeelanayaa hal layer ayuu si automatic u leeyahay. Markaad design samaysan dee kasii badan, laakiin markaad document abuurto, layerka ugu yar ee u yeesho waa hal layer. Hal layer ayuu si automatic u leeyahay. So hadda cashirkeena gudagalanaa insha Allah. Hadda saa ujeedaan, halkan layero badan baa inoogu abuuray. So waxaynu sameyneynaa kan inaa wax ku fahmi weynaa laga yaabaa. Waxaa sameyneynaa file baa soo dhahaynaa, kadibna new ayaa dhahaynaa si aa mid cusub usoo samaysan. Sheegaya waxaa idin dhahay markaad soo abuurto documenti, si automatic wuxuu kugu yeelanayaa ayaa idin dhahay hal layer. Waa kan hadda hal layer ayuu leeyahay. Hadda tusaale ahaan layerskan oo kale hadday tusaale ahaan kaa maqan yihiin oo kale, sida loo soo ceshto ayaan tusaya insha Allah. Layerskan oo kale hadda waa soo qabananaa, waa saaranaa ama waa iska xidhanaa. So waxaa lagu soo ceshtaa layerska F7. Waxaa lagu soo ceshtaa F7. Sidoo kale waxaa kusoo ceshan kartaa F7 waa lagu soo ceshtaa. Ta kale waxaa weeye window ayaa tegaysaa, kadib waxaa sii dooranaysaa layers. Saalka uga jeedo waa tana, F7 ayaa lagu soo ceshtaa. F7, layers ayaa sii doorane. Waa kana kuu soo noqday. Kadib kuwanaa soo qaqabane, waa isdhexgelgelina. Inaad isdhexgelgelisid ayaa lagaa rabaa oo sidii hore ah ku celina macnaha. Saa sidood hore isu dhexgelgelinanaa. Sida hore markaa isu dhexgelgelina, waa soo qabananaa, inta hoose keena. Markuu buluug ka noqdo, cashirkan hore waa usoo dhiganay, aa sii daynay. Waa kana, watana saan kugu shaqeynayaa. Saasaa lagu soo ceshtaa. Markaa saa hore u sheegay, wax kasta oo aad weydid window aa tagee, ticktaa soo saarane, kadib meeshiisa dhigane. Soo taasina taas weeye. Cashirkeena kale isu gudagelanaa. Halkaa layer ayuu si automatic u haystaa. Haddaa wax kale kusoo darno, wuu kusoo darsamaya, layer two ayuu noqonayaa. Halka xitaa saa halkan oo ammaanta idiin sheegayay, haddaa dhahdo tusaale layer current, haddaad tagtid, hal layer ayaa kugu jiro ayuu dhahayaa. So si automatic ayuu halkaa layer u leeyahay. Haddaa hadda tool ah kusoo darno kale, laba layer bay noo noqonayaan. Waa kan, waa ujeedaan. Marka step by step baa horta u baran doonaa. Hadda waxaynu ka bilaabaynaa horta layer kasta layerka uu ka koreeyo wuu qariyaa. Marka hadda waxaa sameyneynaa waxyaalo badanaa soo gashanaa. Hadda toolkan oo kale sidaa ha inoo ahaado. Hadda waxaa ujeedaan toolku wuu muuqdaa, laakiin mar baa jirta uusan shaygaasi muuqanaynin. Dhowr option bayna noqotaa uusan shaygaas muxuu u muuqan waayo macnaha ay noqonayso. Hadda aynu sameyno. Haddoo kale layer tool ah ayaa inoo abuuran, saa ujeedaan halka kin nooma muuqdo, xagga ma inooga soo muuqdo. Sababta keenaysa uu xagga inooga soo muuqan waayey dhowr option bay noqon kartaa. Waata koowaad, waxay noqon kartaa in maxay tahay colorka aad haysatid ee shayga backgroundka macnaha aynu haysano iyo shayga aynu isticmaalno, macnaha toolkii aynu haysanay, inay isku color ay yihiin. Markay labadaa shay, shayga horead haysatay iyo shayga marka dambe aad soo gashatay, ay isku color yihiin, meeshaas ma soo baxaayo, macnaha ma soo muuqanayo. Kii marka aad soo geysid macnaha ma muuqanayo, kii hore uunbaa joogaya. Marka haddii oo maxay ahayd kii macnaha soo sarreeyay ayaa muuqanaya. Haddoo kale haddii toolkeena oo hadda qoraalka aynu sameynaynay oo kale hadda isku background ayay yihiin, markaa ma soo muuqanayo. Mar kale uusan soo muuqanayn baa jirta.
Waa marka uu layerkaas hadda aynu qoranay uu ka hooseeyo ka kale, markaana ma soo muuqanayo. So saa hadda idiin sheegayaba, layer kasta layerka uu ka sarreeyo wuu qariyaa. Taana waa isla arki doonaa, layer kasta inuu layer kasta mid kasta macnaha midku ka sarreeyo wuu qarinayaa. Haddoo kale halkan saa ujeedaan, waa kan highlight baa saaran, waayo halkan waxaa ku jira qoraal ayaa ku jira, laakiin midabka oo backgroundkeena iyo isaga midabkiisa labadooduba white ayay isla yihiin. Hadda waxaa sameynaynaa double click siinanaa, midabka ayaynu isku daynaa inaan ka bedelno. Haddaan midabka ka bedelno, markaa wuu soo muuqanayaa. Saa ujeedaanba waa aragtaan. Haddeero kale maalin dhow saa idiin sheegay, waxaad ku dhahay hadduu shaygaasi resolutionkiisa uu yar yahay, shucaac ayaa galaya ama soo jiidashadiisa ama soo muuqaalkiisa macnaha wax oo khafiifa ama buu noqonaya, macnaha oo qurux ahayn. Hadda saa ujeedaanba, resolutionkeena inaga wuu yaryahay, 72 meelahaas adi weeye. Marka resolutionkeena maadaama uu yaryahay, hadda midabkeena iyo qoraalkeena iyo designkeena wuu fool xun yihiin, wax oo si ah weeye. Soo hadda waxaa sameynaa, idinkoo ujeeda, maalinta horena waa idiin dhigay casharkaas, inaan resolutionka soo kordhinaa isku dayanaa, casharkeena baa kusii dabaqanaaba. Soo hadda saa maalinta hore idin sheegay, waxaa teganaa image, waxaa kasii teganaa image size. Horeyna waa usoo dhiganay, 72 marayaa, 300 oo kalaa ka dhigananaa. Okay baa dhahaynaa. Isaga hadda wuu isbedelayaa qoraalka. Qoraalkii hadda wuxuu noqonayaa soo qurux badan oo kana qoraalkii si muuqato oo faseexa ayuu noqday. Marka horena shucaac ayaa ku jiray, saa ujeedeenba. Marka taasna halkaas kaga gudbanaa. Haddeeroo kale si isu kala kormarayaan oo kalaa sameynanaa, shape baa soo qaadananaa, shapeka markaa meesha ku sawiranaa. Hadda saa ujeedaan, shapekii waa ku sawirnay meesha. Shapeka haddaa meesha ku sawirnay, kii oo qoraalka ahaa wuu qariyay, sababtoo ah halkan saa ujeedaanba layerskii waxaa sareeya rectangle-ka ayaa sareeya, soo kan oo typingka ama qoraalka ah ayaa hooseeya. Soo markasta kii sareeya ayaa muuqanaya ayaa idin dhahay, hore idin dhahay. Marmarka qaar hadday kala gaaban yihiin oo kale ama xaggaa ay kala yaalaan oo kale, ma is midna mid ma qarin karo. Laakiin hadday korka iska saaran yihiin oo haddana ay kala sarreeyaan, markaasoo kale waa isqarinayaan. Marka haddoo kale waa isqarinayaan, laakiin hadday isdhinac yaalaan oo kale ma isqarinayaan. Hadday isdhinac yaalaan ma isqarinayaan. Soo sidaas weeye. Waxaan kaloo sameynaynaayo kale midda kale, mid kale idinku darayaa: shay kasta oo aad soo gashatid ama layer kasta aad soo samaysatid, aad soo gelisid, text ha ahaado, shape ha ahaado, hadduudan image ha ahaado, mid kasta layerkiisa si automatic ah wuxuu u qadaa magac. Hadda waa kana type toolka wuxuu qaatay T ayuu qaatay. Halkan waa kana qoraalkan ku qaatay, shapeku isaguna kanuu qaatay. Sawir haddaa soo gelino, isaguna qaab kale ayuu noqonayaa. Mid kastaba calaamad oo lagu aqoonsado ayuu leeyahay. Haddoo kale waxaa isku daynaa inaan sawir soo gashanay ayaa isku daynaa. Soo horey baa usoo dhiganay sida sawir loo soo geliyo, laba qaab bay ahayd. Maraad rabto inaad documenti cusub kusoo furatid, markaad documenti cusub rabto inuu kugu soo furmo, waxaa dhahaysaa open. Laakiin documentigaas marka aad shaqada ku haysatid, haddaa rabtid inuu kugu soo furmo, place link ayaa la dhihi jiray. So hadda innaga waxaa rabnaa kan aan shaqada ku haysano inuu inoogu soo dhex furmo, waxaynu dhahanaa place link. Markaa kadib marka waxaynu doorananaa sawirka aynu rabno ayaynu doorananaa, kadib ayaa meesheena saa kusoo gashan doonaa insha Allah. Hadda kale waxaan soo gashanaa saacadan. Marka waa yaraynaynaa insha Allah, waa yaraynaynaa. Hadda kale saacadda saana ujeedaa, hadday saanoo kale ay ahaato, wixii iyo dhan way qarisay, sababtoo waxay u qarinaysaa waxoo dhan iyadaa ka sarreysa. Horeyna waxaa idiin dhahay layer kasta layerka uu ka sarreeyo wuu qariyaa. Hadda iyadoo hadday tusaale ahaan ugu hooseysoo kale ma qarinayso, iyagoo dhan way soo muuqanayaan. Laakiin hadda iyadu way ka sarreysaa, backgroundna way wadataa. Saa ogtiin, background oo cadaana ayay wadataa ama white ah ayay wadataa. Saa darteed iyagu way ka hooseeyeen, iyaga way qarinaysaa, maadaama iyada ugu wada sarreyso way qarinaysaa. Layerku markaa waa lakab. Layerku markaa sidiisaba waa lakab. Saa idiin sheegana, waa shayga ugu muhiimsan Photoshop marka la joogo, marka laga yimaado toolska, marka laga yimaado shayga kusii xiga layerska waa paneliska. Marka saa darteed markastaba shaqadaada aad toolka aad soo abuurto ama shaqada aad soo gashatid ayuu ku haynayaa isagu. Toolska isagu waa qalabka dhan ee aad adeegsanayso weeye. Toolska waa qalabka dhan ee aad adeegsanayso ee layerka ku xiga weeye. Macnaa toolska ugu horeeya, kadib layerska ku xiga. Marka toolska macnaha marka aad shaqadaa soo qabatay, wixii aad ku manage gareyn lahaydna layerska weeye. Layerska marka waa wixii aad ku manage gareyn lahayd weeye qalabkaas. Marka markuu toolska ugu horeeyo, layerska ku xiga. Layersku marka shaqada toolska aad ku qabatay ayaad ku manage garaynaysaa. Shaqada macnaha aad qabatay wixii lagu manage gareyn lahaa weeye.
Saa idin sheegan, documenti kasta oo aad soo furatona si automatic wuxuu u wataa ama uu ka kooban yahay hal layer ayuu ka kooban yahay. Taasna waa inaa ogsoonaataan. Marka hadda tusaale ahaan markaa rabno inaan ka kormarino, macnaha layerkan inaan layeradii kale tusaale ahaan kasoo kormarino, dhowr optionba waa sameyn karnaa. Waa ta koowaad oo ah saa marka hore sheegay inaa tan aa soo jiidno oo kan ka kormarino. Waa ta labaad, inagoo soo jiidid iyo waxba gelinba ayaa waxaa sameyn karnaa, waxaa isticmaalanaa close curly bracket. Close curly bracket ayaa isticmaalanaa. Markaasna hoos ayuu imaanayaa, macnaha kaas oo sare ayaa hoos imaanaya. Haddaa rabtid inaad korgeysidna, waxaa isticmaalaysaa open curly bracket. Macnaha kaa rabtid inaad korgeyso, open curly bracket isticmaalaysaa. Hadda saacadoo kale maadaama inaga qarsay, waxaa isticmaalanaa si aan hoos u geyno close curly bracket ayaa isticmaalanaa. Waa isla arkanaa. Marka close curly bracket ayaa isticmaalanaa si aan hoos u geyno. Control close curly bracket ayaa isticmaalanaa. Marka saa ujeedaan, hadda hal xabaa soo muuqday. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa dhaci karta in oo haddii aan isticmaalno control close curly bracket hal mar isticmaalno, waa hal xabo macnaha buu ka kormarayaayo. Hal xabo, hal xabo weeye. Hal xabo, hal xabo ayuu uga kormarmarayaa, macnaha uga soo korkormarayaan. Laakiin haddaa rabtid hal mar inaa xagga ugu hooseysa geysidoo kale camal, haddaa rabtid sheygaas, waxaa isticmaalaysaa control shift close curly bracket ay isticmaalaysaa. Markaad hoos rabtid inaa sheygaas geysid hal mar de, macnaha inaad gebigiisaba xawishid markaa rabtid, waxaa dhahaysaa control shift close curly bracket. Markaa rabto sheygaas gebigiisaba inaad kor usoo xawisho na, waxaa isticmaalaysaa control shift open bracket. Hadda tusaale ahaan waxaa sameynaynaa, waxaa ugu hooseeya, saa halka uga jeedaanba, saa halka uga jeedaan, waxaa ugu hooseeya qoraalkan. Gebigiisaba inaan kor usoo xawilinaa rabnaa. Marka hore sheyga horta kow waa inuu kuu doornaadaa. Kadibna waxaan dhahaynaa shift control open bracket. Sababto haddii aan dhahno control open bracket taa dhahno bes, hal mar uun buu kor macnaa usoo baxayaa. Laakiin haddaan rabno hal mar inaan gebigiisaba kor u xawilno oo labadoodaba uu kasoo kor maro, waa inaan shift la qabanaa. Control shift open curly bracket ayaa isticmaalanaa. Marka hal mar buu kor imaanaya gebigiisuba. Waana isla arkanaa. Saa ujeedaan, labadoodiiba uu kasoo kormaray. Hal mar qura baynu taabanay, kadib labadoodiiba uu kasoo kormaray, sababtoo ah shift ayaa la qabanay. Laakiin control iyo open bracket qura haddaa isticmaashid, hal mar, hal mar, hal mar buu u soconaya, macnaha hal hal xab buu uga soo kormarmarayaa. Laakiin haddii aad shift la sii qabatid, iyagoo dhan wuu kasoo kormaraya macnaha weeye. Markaad hoos geenaysidna, waxaad isticmaalaysaa control shift close bracket ayaa isticmaalaysaa. Curly bracket taasaa isticmaalaysaa. Marka kaasna intaasa kaga gudbinaa sida loo kala bahalkeereeyo, sida loo kala kormariyan, saasaa intaasa uga gudubnay. Marka waxaa usii gudbanayo kale, sidoo kale layerkaaga isaguna text isagoo shapekaagu ah ayaa waxaa u bedeli kartaa shape ayaa u bedeli kartaa. Layerkaaga oo text ama qoraal ahaa ayaa waxaa u bedeli kartaa shape. Sidoo kale qoraal layerkaaga oo shape ahaa ayaa waxaa u bedeleysaa smart object ayaa u bedeli kartaa. Waayo layerska waa meesha dhameed aad ka manage garayn lahayd, shaqada qabanaysa waa meesha ka manage garayn lahayd weeye. Marka hadda waxaa sameynaynaa, inta waa isla aragnay, waxaa sameynaynaa hadda tusaale ahaan layerka waxaa layer cusub horta loo abuurtaa. Dhowr qaab ayaa layer cusub loo abuurtaa. Halkan oo plusta ah ayaad ku dhufanaysaa, create new layer. Markaa rabtid layer cusub macnaha inaa abuurtid oo kale, click baa siina. Waa kana uu ku abuurmay layer cusub. Isagana qaabkan u egyahay layer cusub horta saas kugu abuurmay. Sidoo kale layer cusub waxaad u abuuran kartaa qaab kalaad u abuuran karto ayaa jirta oo ah horta waa kow plustaas u abuuran kartaa. Ta labaad u abuuran karto waxaa weeye waxaad tegaysaa layers, kadib waxaa kasii dooran kartaa layers. Markaad tagto layer, macnaha menu ayaa tegaysaa, kadib new ayaad dhahaysaa, kadib layer baad dhahaysaa. Kadib halkana waxaad gashanaysaa magaca rabtid waxaa rabtid aad u gashanaysaa. Saasaad ku abuurata. Laba qaab waa idin tusay. Qaabka kale ee aad layer ku abuuran karto waxaa weeye shortcut ayaa idin sheegaya oo ah control shift N. Control shift N ayanadana waxaa lagu abuurtaa layer cusub, control shift N. Marka haddaa sameynana waa isla qabanaa. Control shift N ayaa isla qabanaa, layer cusub baa inoo abuurmaya. Saa ujeedaan, waa kan dialog boxkii inoo keenay. Noo abuur ayaa dhahaynaa. Yes, saas inoogu abuurmay. Hadda saasa waxaa idinku tusay saddex qaab ayaa idinku tusa.
Waa tii koowaad oo ahayd plusta inaan ku dhufano, tii labaad oo ahayd inaan tagno layer menu, kadib kasii tagno new, kadib kasii tagno layer. Waa tii saddexaad oo ahayd shortcutka oo ahayd Control Shift N. Hadda waxaynu sameynaynaa qaabkii loo abuuraa marnay. Waxaa sameynaynaa qaabka oo duplicate ugu sameyn lahayn layer abuuranay. Qaabkee duplicate ugu sameyn karnaa? Waa ta koowaad, waxaa sameynaysaa layerkaagi waad right click dhehee, waxaad dooranaysaa kadib duplicate layer. Kadib magacan koobaad haddaad doonto waa iska tirtiraysaa, haddaad doontona ma iska tirtiraysid. Inagu saasaa ku abuuranaa maadaama tusaale yahay. Qaabka labaad aad u sameynaysa duplicate waxaa weeye layer menu baa tegaysaa, kadib waxaa kasii dooranaysaa duplicate layer. Saa ku doortay duplicate layer, waa kana isagana saasuu kuugu abuuray duplicate layer. Qaabka oo shortcutka uu kugu sameynayo duplicate waxaa weeye Control J, saasuu kugu sameynayaa duplicate. Saddex qaab ayaa sheegnay, afar qaabaa sheegnay oo ah: qaabka koowaad, layerkaaga dooro, kadib right click dheh, kadib waxaa doorataa duplicate layer. Qaybta labaad oo ahayd layer menu tag, kadib waxaa doorataa duplicate layer, duplicate layer. Qaybta saddexaad oo ahayd shortcutka oo ah Control J. Hadda waxaynu baranay qaabka layer loo abuuro, qaabka layer duplicate loogu sameeyo ama loo badiyo ayaynu baranay. Hadda waxaynu qaadananaa qaabka layerskaaga looga dhigo group ayaynu baran doonaa. Horta groupka intaynu baranin, waxaynu barananaa layerkaaga ah layero badan maadaama aan abuuranay, qaabka loo delete gareeya ayaa baran doonaa. So waxaa sameynaynaa layerkaaga saa u dooro. Layerkaaga markaad dooratid, waxaad tegaysaa delete iconka ayaa dooranaya. Saas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Ma deleteaa layerkan?" Yes baad dhehee. Layerkaas saas ayuu ku baxay. Waa talabaad, layerkaaga ayaa waxaad siinaysaa, layerkaaga waxaad dhahaysaa right click, kadib waxaad dooran delete layer, kadib yes baad dhehee. Waa ta saddexaad, layerkaaga ayaa dooranaysaa, kadib waxaad tegaysaa layer menu, kadib saa waxaa ku dooranaysaa delete, kadib waxaa kasii dooranaysaa layer, kadib yes baad dhahaysaa. Waa ta saddexaad, waad dooranaya, kadib waxaad dooranaysaa keyboardkaaga waxaad ka doorataa delete. Saas ayuu taana ku baxa. Saas ayaa ku deletenay oo dhowr afar qaab ku samaynay. Marka hadda waxaynu qaadananaa inaan grouping u samayno, group inaan ka dhigno macnaha ayaa sameynaynaa, ama folder ahaan aan ka dhigno ayaa sameynaynaa. Marka hadda layerkan oo kale ayaa inoo dooran, layerkan oo kale ayaa lasii doorananaa. Labadan layer ayaa isku dooranay. Kadib see group uga dhiganaa? Waxaa doorananaa folderkan oo halkan yaala ayaa dooranaysaa. Marka group ayuu kuu noqda. Saa ujeedaanba group ayuu noqda. Sidoo kale waxaa samayn kartaa layerkaaga inaad saa u dooratid, kadib right click dhahdid, kadib aad sii dooratid group layer, group aad dhahdid from layers. Saasna wuxuu kugu noqday group. Ta kalaa samayn karta waxaa weye inaad dooratid, kadib aad tagtid layer menu, kadib aad kasii dooratid group layers. Waa ta afraad oo shortcut ah baa idiin sheegayaa. Waa inaad dhahdo Control J, Control G, Control G ayaad dhehee. Sidaasna waxaa kugu samaysmay group. Hadda waxaa idiin sheegay dhowr qaab. Qaabka koowaad wuxuu ahaa dooro, kadib waxaa tagtaa iconka oo folderka u eg. Waa qaabka labaada, waxaa idin right click dheh, kadib waxaad doorataa group layers. Waa ta saddexaad, waxaan idhi dooro, kadib waxaa tagtaa layer menu, kadib waxaa kasii doorataa group layers. Waa tii afraad oo ahayd waxaa dhahdaa Control G. Afarta qaab ayaa loogu sameeyaa. Haddaba hadda waxaynu sameynaynaa inaan layerka ka saarno kuwii aan layerka ku sameynay, inaan dib layerka uga saarno. Isla meeshii waa doorane, kadib waxaad dhahaysaa, waa doorane right click, kadib waxaa kasii dooranaysaa ungroup. Waa dooranaysaa, kadib waxaad doorataa ungroup layers. Ungroup layers saas ayay kugu tahay. Haddana dooro, kadib waxaad tagtaa, markaad dooratid layer menu ayaa tegee, kadib waxaa kasii doorataa ungroup layers. Ungroup layers ayaad kasii dooranee. Qaabka kale waxaa weeye inaad dhahdid Shift Control G, Shift Control G.
Hadda waxaa sameynaynaa, hadda tusaale ahaan layerkeenan oo kale ayaa waxaa ka siisananaa xaggan color ayaynu siisananaa. Halkan oo kale ayaa waxaa dhahaynaa right click, kadib waxaa siisananaa colorka casaanka. Waa ujeedaan xaggan oo isha wuxuu ku yeeshay color, indicate layer visibility, wuxuu ku yeeshay dhinacan color. Ka kale hadda groupkan kan ah oo kale doorananaa, waxaan siinanaa orangegan oo kale ayaa siinanaa. Kanoo kale ayaa doorananaa, waxaa siinanaa isagana color. Right click le dhahaysaa, colorka saasaa ku siinee. Kanoo kale isagana waa doorananaa, blue oo kalaa siinanaa. Haddoo kale markaa saas waxaan ku wada siinay color. Isla sidii lee uga qaadee colorka, haddana no color baad dhahaysaa, saasaa uga qaadaysaa no color. Markana colorka rabto lee siine. Marka hadda waxaynu barananaa qaabka kale ee inoo dhiman, waxaa weeye inaa isha qarino, ishan inaa ka xidhno layerkeeni, visibility, indicate layer visibility, inaa isha ka xidhno. Isha markaa dhowr qaabo iyadana uga xidhi kartaa. Isha waxaa uga xidhi kartaa marka koowaad inaa isha saa u taabatid oo kale ayaa uga xidhi kartaa. Hadda waxaa sameynaa layerada marmaran oo aan soo abuuranayna markii waa iska dhiliidanaa si aa u aragno layerkii wax inoogu jiraan oo aa u isticmaalno. Layerkii wax inoogu jirin waa iska saaranaa. Kanoo kale ungroup baa dhahaynaa, groupka ka saaranaa, ungroup baa dhahaynaa saa u isticmaalno, groupyada ka saaranaa. Halkan layerna isagana waa dhiliidanaa. Saddexdeena layer haynoo soo hadhoon. Marka waxaa sameynaynaa haddoo kale saacadda ugu weyn kanoo kale hadda isha ka qarinanaa. Isha haddaa saasoo kale u qarino wuu qarsoomayaa macnaha, maadaama indicate visibility ayaan yidhi, indicate layer visibility ayaa dooranay, kadib wuu qarsoomaya. Haddaa soo doorano wuu soo muuqanayaa. Marka marmarka qaar layerkaaga haddaa aaweydo isagoo kugu jira, hadduu kuusoo muuqan waayo, caqabada koowaad ku qabsan kartaa waxay tahay in layerkaaga backgroundka macnaha uu yahay iyo backgroundka marka aa haysatid inay isku mid yihiin. Sida tusaale ahaan inay white wada yihiin oo kale, inay casaan wada yihiin ama blue wada yihiin oo kale bay noqon kartaa, yellow inay wada yihiin oo kale, black inay wada yihiin oo kale bay noqon kartaa. Adigu kow waa inay isku midab yihiin oo kale bay usoo muuqan karaynin, usoo wada muuqan karaynin. Waa talabaad, layerkaaga wuxuusan kugu soo muuqan karaynin inuu layerkaaga layer ka koreeyo, sidii marka aan tusayay, inuu layerkaaga layer ka koreeyo, taasna ma kugu soo muuqan karo. Ta saddexaad ee layerkaaga kugu soo muuqan karin waxaa weeye inay ishan ama indicate layer visibility ay ka xidhan tahay, ay kaa xidhan tahay. Qaabkaasna ma kugu soo muuqanayo layerkaagu. Saddexda qaab macnaha haddii saddexdaas caqabadood ku qabsato, layerkaaga ma ku soo muuqanayo. Hadda ogsoonow, waana idin tusay. Hadda tan hadday ka xidhnaato wataa wuu qarsoomayaa layerkaagii. Marka uu isaga hoos xiganoo kale wuu qarsoomaya isagana. Haddii ay isku color yihiin wuu qarsoomayaa. Hadda isku coloraa ku shubanaa, haddoo kale color ayaa ku shubanaa. Isku color haddaa ku shubno aan xaggan oo kale haddaa geyno hadda, saa u jeedeen, waa kana. Waxaa ka saaranaa stroke, stroke ayaa ka saaranaa. Haddaa stroke hadda saasa uga saarnay, ma muuqanayo markaas. Saa ujeedaan wuu baabaa. So waxaa idin dhahay haddii isha laga xidho ma muuqanaayo layerkaagaas, ma muuqanaayo. Hadday isku midab yihiin, macnaha shaygaa haysatid marka iyo shaygaas kale hadday isku color yihiinna ma soo muuqanaayo. Haddii shaygii aad maxay tahay uu layerka macnaha layer ba layer ka koreeya wuu qariyaa baa idin dhahay. Haddii layer macnaha markaas uu ka kore layer ka koreeya hadduu kaa qariyana, markaasna ma soo muuqanayo. Saddexdaas option ayuusan kusoo muuqan. Hadda shaygan uu inoogu jiraa, waa kana, laakiin maadaama midab kale uu haysto, saas darteed buusa inoogu soo muuqanaynin. Color kalaa ku shubananaa markaasuu inoogu soo muuqdo. Saa ujeedaa hadda uu soo muuqday. Marka hadda saddexda qaab weeye, saddexda qaab uusan usoo muuqanaynin. Hal qaab baa horta idin sheegay oo ah in oo loo xidho layerkaaga ama isha looga xidho, oo ahay tan oo isha inaad ka xidhid, oo ah visibility layer ahayd. Qaab kale indicate visibility layer tan looga xidho waa sidan. Horta kow, qaab kale uga xidhi karto waxaa weeye right click inaad dhahdid. Kadibna qaabka labaad waxaa weeye inaad layerkaaga dooratid. Kadib markaa layerkaaga aad dooratid, aad tagtid layer menu. Kadib layer menu markaa sidaa ku tagtid, aad sii dooratid indicate ama aad sii dooratid hide layer, hide layer saa ku dooratid. Hadda inoo soo fur. Qaabka saddexaad waxaa weeye inaad dhahdo control comma ama hakad, Taa u taqaanid. Haddaad soo celinsidna, Control comma ayaa kusoo celin kartaa. Sidaas weeye. Markaa maanta qaadanayna wuxuu ahaa layers. Layers baa ku dhex jirnay. Marka layers horta way badan yihiin, sharaan badan aan ka qaadana. Macnaha waa sheyga ugu muhiimsan saa idin sheegay marka toolska laga yimaado. Maadaama uu saa yahay, inaan casharaan badan aan ka qaadano bay noqonaysaa. Saa darteed casharka maanta intanaan qaadanay. Marka casharaan badan ayaa ka sameyn doonaa insha Allah. De cashar ku xiga oo kalena ka sameyn karna, part part insha Allah ka sameyn doonaa insha Allah. Saas la socda. Cashirkana maanta intaas uu ku egyahay. Cashirkan casharka xiisa badan intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Inaad baratikaysaanna waa rajeynayaa oo casharka la socotaan insha Allah. De casharkan casharka xiisa badan baa inoo rajeynaya insha Allah. Intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.